Waa ciidda dhismaha oo laga soo gurayo barxadda hore ee tiyaatarka qaranka oo la geynaya qaybo ka mida tiyaatarka oo dhismihiisu ku soconaya si joogtaa tan iyo intii dib loogu bilaabay dhismaha. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo ku qornaa kaltanka shaqada isxilqaan ayaa markii labaad si weyn uga qayb qaatay ololaha barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu waa kuwo diyaar u ah in ay dalkooda dhistaan iyagoo fulinaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan maanta aan u taagannahay shaqadii noo idmaday isxilqaan, annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Dal sidiisaba waxaa weeye waa dhallinyaro, dhallinyaradii Soomaaliyeed baan nahay. Waxaa weeye waxaan diyaar u nahay inaan gudanno waajibaadkaannagii dhallinyaronimo. Waxaa waa markii labaad ee wasaaradda maaliyadda aan ku soo noqonnay, waxaana diyaar aan u nahay meel kasta oo madaxweynaha uu dhagax dhigay inaan soo aqabtirno, aan xooggaannaga iyo caqligaannaga iyo maskaxdaannadaba aan ku maamulno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Saleebaan Sheekh Maxamed Cumar ayaa sheegay in ay aad iyo aad u soo dhoweynayaan dhismaha dalka.
Actually waa markii labaad oo shaqaalaha wasaaraddu ay yimaadaan, marar badan oo dambena diyaar bay u noqon doonaan inay ka qayb qaataan. Waxaana soo dhoweynayaa siyaasadda ah dhiso dalkaaga, isku xisaabtan, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay qof kastoo Soomaaliyeed ay muwaadina dani ugu jirto. Marka shaqaalaha meesha ka howlgelaya, injineerada hawsha wada iyo shaqaalaha dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale dowladda howlwadeenka iminka shaqadan wada dhammaan waan u mahad celinayaa. Shaqaalaha wasaaraddan u mahad celinayaa iyo in alla intii isku soo abaabushay oo ay madaxda qaranku ugu horeyso in hawshaas si xilkasnimo ku jirto oo muwaadinimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto looga wada qayb qaato oo dalkeena aan ku dhisanno.
Dhismaha ka soconaya xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka wuxuu ku soconayaa si xoog leh iyadoo la rajaynayo in uu dhowaan tiyaatarku howlgalo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.